Waayahay ustaad, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda xigta waxaa la xidhiidhaa waalidiinta. Waxaan ognahay waalidku wuxuu ka mid yahay dhardhaarada waaweyn ee waxbarashada. Saddexda dhardhaar ee waaweyn ee la yaqaano, waalidka, macalinka iyo ardayga. Saddexdaa dhardhaar mid ka mid ah hadduu xumaado, waxbarashadu way xumaanaysaa. Waalidiinta markaan macalin soo fardhigno, muddadaa dheer ee aad soo shaqaynaysay bulshadaada ee aadka u badan, waalidiinta markaad soo fardhigto inay saameyn waxbarashada ku leeyihiin si fiican baynu ognahay. Laakiin waalidiintii hore ee waqtigii hore iyo waalidiintan hadda jooga isbeddel intee leeg baa u dhexeeya? Waxbarashada sidee bay u saameynayaan? Waxa weeye bal su-aashaan macalin kusoo dhawow.
Taa waalidka haddaan eego, waalidkii hore ilmaha aad iyo aad bay u ilaalin jireen. Macallinkana waxay na odhan jireen, aniga aabbahay ka soo qaad, wuxuu odhan jiray waalid macallinku wuxuu leeyahay jidhku leeyahay, waalidkuna wuxuu leeyahay lafta. Waalidku aad iyo aad macallinta u ixtiraami jiray. Taa anigu waan u soo joogay, tan dambena waan u soo jooga. Waalidka iminka waxaad arkaysaa waalid aan waxaan odhan karaa waa waalid akhrisibaan baan odhan karaa, waayo aniga Daahira kula hadlaya teachingka maan joojin. Anoo iskuulka secondary-ga Alhuda gelinka hore ka dhiga ayaan haddana waxaan gelinka dambe si mushaharkaa dowladdu aan dee maaragtay aanu xalaal igu noqdo, gelinka dambe iskuulka Faado Bixi baan tagaa. Wiigii hore waxay la kulantay qiso cajiiba. In yaroo standard 5 aan waxu dhigayay ayaa dhangadiigaga dhacday. Inankii gooruu tegey moojaane, nusu saacihii un baan arkay nin waalida ordaya oo xamaysan. Ninka Daahir la yidhaha miye? Macallimiintu baa tiri, "Waaba macallinka noogu weyne, maxaa inankayga kuu geeyey?" War adeer, maxaa waxaan ku dee adeer waxbaan u dhogay, dhangad yar baan ku dhuftay. Nimankii macallimiin ninka waanu ila dagaalmin. Waalidka iminka jooga waa kaa. Waalidiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, waar ka ilaaliya macallimiintu, ilmaha wuu kuu dhisayaa. Waalidkaa hore dee waxay dad cajiiba oo macallinka iska daaye, dee waxa weeyaan way ixtiraami jireen. Marka isuma waxa weeyaan faraq weyn baa u dhexeeya ninkaa balaada sidii u ordayey weliba bakorbist, markaa isuma dhawa. Laakiin waxaan dardaarankaygu maanta waxa weeye, 50 sanaa maanta ii dhammaatay, waxaan leeyahay waalidiinay, war ninka macallinkii waa nin dhisaya ilmahaaga. Adigu ilmaha waxaad siisaa cunto, physically baad u dhisaysaa, dhar baad siisaa, waxaad siisaa cunto, hooy baad siisaa, waxaasoo dhan waa physically wey. Macallinku wuxuu ilmahaaga ka dhisayaa mentally, oo wuxuu ka dhigayaa qof jira oo dhisan, waxbuu baraya. Alcilmu salaax almustaqbal bay Carab tirahdaa. Cilmigu waxa weeyaan hubkii berri, wixii ku dagaalgelayay. Dharkaad u iibisay waalidow, iidaa ilmihii u iibisay wuu googo'ay. Macallinku wuxuu siinayaa waxaan weligii aan ka dhammaan. Waa ninkaa macallinkaa tixgeliya oo waa taa. Anigu taana waanu soo joogay. Waalidku aanu macallinka dee odhan jiray, lafta waxaad leedahay jiilka ee ka dhammee iyo ka budka la cararaya. Aniga igu dhacday Daahir ahaan, anoo 50 sano shaqaynayay, wallaahi wiigii hore igu dhacday. Waalidiinta waxaan kula daarmay reer Somaliland, waar waalidiinay, waa ninka macallinkaa ilaaliya qiimihiisa. Qiimaha macallinku waxaan dee waxa weeyaan lama sheegi karo. Waxa weeye Axmed Suuqi wuxuu yidhi, Axmed Suuqi nin Carab u ahaa, qum lima cadba jabtida kaada almucallima an yakuuna rasuula. Markuu macallinka ka hadlayey, waxa weeye wuxuu ku dhawaaday buu yidhi, kaada micnaheedu waa Carabi iyo qawraba wey, wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo rasuul. Waalidiinta iyo macallimiinta tixgeliya oo macallimiinta inoo ilaaliya. Macallinku waa shumco, waa dubaalad gubanaysa. Almucallima shumcatun tuxriqu nafsaha watudii alaakhira. Waa dubaalad gubanaysa, laakiin wuxuu u iifinayaa isaga, wuu gubanayaa macallinku, laakiin wuxuu u iifinayaa intaasoo boqolo. Qofka noocaasa in waalidku qiimeeyo wey. Inaad u aragto waalidkii aad budu la timaado, Waxa weeyaan horta ma dhacdo waalidiinta runtii. Waxaan odhan karaa waa waalid yar, waalid boqolaal wanaagsan, boqolaal wanaagsan way jiraan, laakiin midmirka noocaasa ee ka soo baxayow iska ilaaliya macallimiinta.